Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney runtii qoraalkan xilli hore inoo soo qortay, laakiin in badan aynaan fursad iyo waqti u helin baynu doonaynaa muuqaalkan inaynu kaga faa'iidaysano jawaabteeda. Haweeneydani waxa ay tidhi: cilladda ugu weyn ee odayga nolosha aanu wada qaadanay ee calafku isku kaaya mideeyey ee reerka aanu wada dhisannay uu leeyahay waxa weeyaan, intaanaan howlba gaadhin oo gogol gaadhin oo galmo gaadhin ayaa waxa tallaabada ugu horeeya ee uu iga codsanayaaba waxay tahay in uu xubinkiisa taranka yidhaahda idho. Xataa waxay tidhi, aniga oo qof dumara ah, haddii dareenkaygu marka uu isbedelo ee baashaalka kale iyo waxa uu igu horraysiiyo uu arrintan ka dhigayo ama phase 2 ama phase 3, waxaa haddii uu gelinayo wuxuunbay ahaan lay ee marka ugu horraysaba ayuu afka odhanayaa iigu qabo xubinkiisa taranka. Arrintaasi markaa waxay igu keentay, bay tiri, aniga inaan wiswis iyo qalbi jab iyo niyad jab aan ka qaado. Kadibna waxaa igu dhacda in uu dareenkayguba ninkan aanu kici waayo oo dareenkaygii uu ii kici waayo oo ninkii aan u hamoon waayo oo ninkii markaas marka aan waxa afka saaro ee uu weliba igu qasbo aniga dareenkaygii uu isbedelo. Marka dambe ee xataa baashaalka iyo waxa igu samaynaya dareen ma qaadanayo, marka uu gogosha igu samaynayana dareen ma qaadanayo. Ee waxaan doonayaabay tidhi, ciladani ma cillad caafimaad oo dhinaca jidhkayga ku jirtaba, mise waa saska aan ka sasayo ee aan ka wisusayo xubinkan taranka ee laygu horraysiinayo inaan afka u geliyo? Arrintaasaan jeclaystay, bay tiri, inaad iiga soo jawaabto. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu runtii jawaabteeda soo khulaasayno ama aynu aada u soo ururino, waxaa jirta dareenku horta kama yimaado in lamaanuhu marka ay xubnahooda ay is arkaan, ee dareenku waa waxdee labada qofba qaab natural ah Ilaahay ugu abuuray. Markaa qoladan arrimaha qoyska iyo gogasha ku xeel dheer ee expertiska ku ah ee experience-ka fiicanna counseling wacan ka helay waxay tilmaamaan in intaan galmo la gaadhin lamaanuhu marka ay guriga wada joogaan in afar xaaladood dareenkooda uu ku kici karo. Waa intaanay galmada aanay bilaabmin afar xaaladood inuu dareenkoodu ku kici karo. Ta koowaad waa preparationka. Waa lamaanuhu markay arkaan inay galmada isku diyaarinayaan, dareenkoodu waabuu iska sii kacayaaba. Lamaanuhu markay arkaan inay dareen ay isku diyaarinayaan gogosha, haweenaydii soo labisanayso, ninkii macawstii soo qaatay, sariirtii la giijiyey, gurigii la carfiyey, haweenaydii maryihii gogosha ay soo xidhatay, dareenkooduba inuu iska sii kaco. Arrinta labaad waxa weeyaan sightingka, aragga. Marka lamaanuhu ay is arkaanba ee guriga ay wada joogaan ay isku cidlaystaan, dareenkoodu inuu iska sii kaco. Arrintan saddexaadna waa hearingka, in lamaanuhu ay si sii maqlaan oo xataa iyagaan wada jooginba haddii ay taleefon ka wada hadlaan, maadaama gogol iyo galme ay samayn jireen, lamaanuhu way isku hamoodaan oo dareenkoodu wuu isku kacaa. Hadday guriga wada joogaan oo hadal iyo communication uu dhex marayana, dareenkoodu wuu isku kacaa. Arrinta afraad ee kale ay soo qaataan waxaa ka mid ah touchingka. Haddii jidhkoodu dee uu istaabto oo jidhkoodu uu istaataabto, isdhunkadaan oo ama ay xataa jidhkoodu iyagoo guriga dhex marmaraya hadduu istaataabto, dareenkoodu wuu kici karaa. Horta markaa afartaa marxaladood baa ka horeeyaba in dareenku haweenayda uu kaco, ninkana uu kaco, lamaanaha isqabana dareenkoodu uu isku kaco. Markaa galmada marka la gaadhana markaas uu dareenkii ugu weynaa yimaado ama gariirka galmada waxaa la yidhaahdaa uu dhaco. Haddaba shantaa marxaladood ayuu horta dareenka lamaanuhu ku bislaadaa. Gariirka galmada oo marka ugu dambaysa dareenka ugu dambeeya ee dhaliya iyo afartaa aynu tilmaamnay, shantaasay soo qaataan inta badan. Haddaba waxaa jirta haweenaydani arrintan horeynu uga hadalnay, xubnaha taranka In afka la geliyaa caafimaad ahaan waa qalad, laakiin waxaa loo baahan yahay in haweenayda qudheeda dareenkeedii uu diyaar ahaado. Ninkaagii baa kuu imanaya, gogol baa la samaynayaa, dareenba ma helayo, waa qalad arrintan. Haddaba haddii ay kugu abuurtay disgusting, hadday kugu abuurtay oo waxoogaa aad ka wiswistay ama aad ka qashisay, waxaa loo baahan yahay inaad si xurmadaysan oo naxariis leh aad uga codsataa, tidhaahdo: "Walaal, arrintan anigana waxbay i yeelaysaa oo hadhowto dareenkaygii kuu kici maayee, min fadlik wa min ixsaanik iga daa oo sida kale igu bilow." Markaa waxaa la ogaanayaa haddii xubinkan taranku uu dhibta qabay oo marka uu ku taabtay ee xubinkii taranka haddii aanu kugu horraysiin, haddii dareenkaagu kaco, waa xaalad xubinka taranka qusaysa oo xubinkan tarankii aad karahsanayso ee aad ka sasayso ee uu kugu bilaabayo, afka uu kuu gelinayo qusaysaa dareenkaagu inuu kici waayo. Laakiin haddii uu kaa joojiyo oo haddana weli dareenkii aanu sii kacaynin, waa markaa markaad u baahan tahay inaad medical diagnosis aad gasho, lagu baadho oo maskax ahaan iyo jidh ahaanba lagu baadho oo la ogaado meesha ay cilladu ka jirto. Waayo markaa dareenkaagu wuu hooseeyaa. Mar haddii ninkaagii oo kula jooga oo ku taabanaya oo kuu sheekaynaya oo aad arkaysid oo aad u diyaargarowday oo galma kugu samaynaya aanu dareenkaagu kacayn, dee xaalad caafimaad bay noqonaysaa. In toos looga baaraan dega ayay noqonaysaa oo markaas lagu baadho halka dhibaatadu ay ka jirto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.